Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Caawa masajada waa kookooban yihiin, waana badan yihiin. Waxaa idinka codsanaya, kheyr Allah isiiye, dadka xanuunka uu ku dhegan yahow dhakhtar doonta. Waxaa qarsataa waa ku qaryaana la yiri, ka alla magan, ka alla magan. Ciladaha yaryaroo la tatabanayo qaaraa khatar iska noqon karo. Haddaad walac tahay oo beebigaagu nugul yahay, like 2 biloodba aa ka yar tahay, 6 week, 5 week, meelahaas 4 week aad tahay oo xanuun aad saaqan tahay adiga dhan, ma ahayn inaad saas u xanuunsato. Ugu badnaan waa lalabo iyo dhaxan iyo wax noocaasa, walac sasaankiisa, sax. Marka ha qarsanin, dhakhtarka u taga, sababtoo ilmuhu waxay ku beermi karaan tubada. Ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Ectopic pregnancy aa la yidhahdaa. Marka gabdhaha, markaan codkiina furo, su-aal kooban inaan soo daayo meesha, maadaama ay meel dhiirigelin tahay ood adiguna magacaada ugu hagaagtay iyo micno aad ka dhageysatay iyo system isku toosanood hore u raacdo inay kuu noqotaa la qaatay, sax. Marka soo dhawaada. Okay, early pregnancy symptomkiisa xanuun waa leeyahay adoona waxba kaa qaldanayn. Waxaa la yidhahdaa cramping, caan uu ku yahay mamaroojis yar, laakiin alaab qandho dhidid iskaa qaatay, madaxu ku dawaqaayo, meel aad taagan tahayba aadan war u haynin, uur yarna aad isku ogeed hadday jirto, ka alla magana, carar dhakhtar u taga. Gabdho badanaa dhahaya, "Maxaan sameeya?" Waxaad adigu samey kartid maaha. Mararka qaar waxaa la inta uurka ku buki lahaa cagtaha ku bugto. Waa idiin sheega, waxaan idin dhahay 2 shilin meel dhigta. Waddankaaga hadduu wax kasta lacagtaada ay sugayso oo jeebkaaga uu sugayo, 2 shilin meel dhigta. Hadhow haddaad wax dareento, dhakhtarka u carar, soo ogow. Dad badan waxaa jira ayagoo taahayo aada ku hayo dhakhtarka la geeyey. Markuu dhakhtarka yiri wax dhiba uma jeedan, ayagoo caafimaad qabo, leyr caafimaad ee saa u maraysa albaabka soo baxeen. Marka intuu uurka ku buki lahaa layiri cagta ha ku bugto, cararka aad dhakhtarka usii cararaysid, walwal, walbahaar, talow maxaa qaldan, talow meesha markaad tagto lagu yiri okay aa tahayn, alxamdulilah, cuntadaba waa kaa degay, hurdadaba digaad leedahay, walwal ma qabtid. Marka Ilaahay ha noogu soo dhiibo wax kheyr la oon ka duceyna. Dhaqaatiirte runta ha ka roorina. Channelkan waa channel dhiirigeline. Xanuun haddaad dareemaysiin, u taga dhaqaatiirta. Kheyr Allah isiiyo. Waxaan aniga qabtay iyo xanuunka kala saara. Aniga waa dhoodhoojin, qof nafaqo gadan karaayo oo aalad ka adeegan karaayo oo qarash iska haysta oo maasha Allah isku soo jeestay unbaan anigu galaahay. Qof nabar ku dhegan yaho rafanaa waxba uma qaba kari. Dhakhtar u tag, qur-aan raadso, Ilaahay bari, orodoo wax soo hubso. Kheyr Allah idi siiye. Uurkana markuu nugul yahay ma hayn inaa cirkii dhulka lagula maro. Xataa haddii crampingka uu ku dhibo, lagu yiraa waa okay, cunugu meel fiican uu ku jiraa, caafimaadkiisa waa fiican yahay, wadnihiisa bugbuglo waa aragnaa, everything waa dhagay, hooyo orod gurigaaga aad, calooshaa kuu qaboobayso. Waa tala iga qaado, Ilaahay idankiisa, tala waa tii Ilaahay. Haddii la yidhaahdo uu cunugaa meel qaldan oo ku beeran yahay, waa kugu dhex qarxi rabaa adduunya o dhan, adigaa halis ku jirtid, de waxay markaas dhaqaatiirta kugula taliyaan oo arrina tala waa tii Ilaahay. Allah kuu fududeeyo. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meeshaan waxaa laga weheshadaa dhiirigelinta. Ilaahay wax khayr laha keeno. Iga raalli ahaada, dadka oo dhan hawshaan qabtaa ma wada qusayso. Qofkay qusayso markaas calaf ulena waa haleelaa, qofkayna qusaynina wuu iska tagaa. Aniga si gaarayaan lay dhihin, haa ma ii jawaabtid, waa bukaa, xala ma seexan. Dhakhtar u taga dadan xala seexan, ha sugin. Khayr Allah ku siiyo. Gabar fitamiin fitamiin iyo nafaqo nafaqo iyo qudaaro kala baranaysaa aniga hawsheeda tahaya, laakiin gabar xalay dharrafanaysay oo adda dhidis qaatay oo ma tagayso oo cirkii dhulka layskugu keenay, maamwaanaan wacaa wacaa wacaa, kabacdi ida ii sheegay wax ii roonaa. Saaxiibay, saas sheekadu ma shaqaysaa, isku dhimanin. Khayr Allah ku siiye. Talaan ku siinaan ku dhahay, ani operation aan ku gelinaa maan ku dhahay. Inta ka baxo orod doono. Allah kuu fududee. Ectopic pregnancyna wax fiican maahana. Qof walba Allah ka haayo, Allah ka haayo, Allah ka haayo. Aamiin yaa Rabbi. Intay ku dhacdayna Allah u dhib yareeyo, Allah u boogadhayo oo awlaad kaloo khayr qabta Allah siiyo waxay kala kulmeenba. Aamiin yaa Rabbi. Hayehe, aan isku soo duceyno. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, ectopic pregnancy Allah naga haayo, yaana la qarsanin, waana wax jiro. Ma badna dadkay ku dhacda, laakiin waa adigii nasiibkaaga. Uur qaadista ka hor ha laga duceysto. Duceysta, duceysta, waana nasiib. Qof ay ku dhici doonto lama yaqaano. Waxaa ugu fursad roona la yidhahdaa gabdhaha oo lagu beera ilmaha.
Ayagaas naftirkooda canuga meeshay soo dhigeen markaad dhaqaaqdo maaragta iyo markaad seexato, canugu waa wax embryo, waa wax banooni camal oo kuusan, intuu taraaraxo tubadii aadi karaa. Markaasaa canug lagugu beero meeshaan la dhigay, adurbadiiba intuu dhaqaaqo meesha kale tago, dhinac kale ku beera karaa. Ilmahan Ilaahay baa og meeshay ku beermaayaane, ducayso. Ahey, Alla wata wehel uma baahnaa layiri. Ilaahana watee, ducayso oo dulqaado oo sabar oo xanuunna ha qarsanin. Khayr Allah idin siiya, Allah idinla garab galo arrinkiinu abshire dhammaanteenba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.